هذه العبادة العظيمة التي لها فضائل كثيرة.
Cibaadadan weyn Midaas oo leh fadli fara badan.
أولها أن الاستغفار يمحو الذنوب.
Marka ugu horeyso, Allah istikfaarta wuxuu kugu dhaafayaa dembiga, yacni dembiga ayaa lagu hubinaya oo lagu tirtirayaa.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qofkii camal xun sameeya ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu helayaa Rabbi khafuur raxiima. Yacni haddaad naftaada dulmisay oo dembi iyo xumaan iyo macaasi iyo wax Ilaahay kaa reebay aad ku kacday, yacni naftaada meel aysan kaa mudnayn, yacni nafta waxay kaa mudan tahay mar walba wanaagga iyo kheerka iyo daacada Ilahay inaad ku jihaysid. Haddii waxaas waxaan ahayn aad la timid, kadibna qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, wuxuu helayaa Rabbi khafuur raxiima, yacni Rabbi khafuur raxiim ayaad heli oo kuu dembi dhaafaya jalla wacala.
الاستغفار سبب للخير وسبب للرزق.
Istikfaarta waxay sabab u tahay kheerkoo dhan, saasoo kale waxay sabab u tahay arsaaqada ayay sabab u tahay. Yacni mar walba aad badisid, rasaq fiican oo barakaysan oo hufan ayaa Ilaahay ku siinayaa, kheer oo dhanna ilbaabadiisa Ilaahay waa uu kuu furayaa.
من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا.
Qofka istikfaarta joogteeyo, hami walbe Allah subxaanahu wa tacaala faraj ayuu aga furaa, ayuu nabigu yiri sala Allahu caleyhi wasalam. Laakiin ma aha inaa marna aqriso marna ka tagtid, oo rasuulku wuxuu yiri man lazima, yacni qofkii joogteeya, joogteen ayaa la tilmaamay, hami walba Ilaahay faraj ayuu aga furaa jalla wacala.
ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب.
Ciriiri walba uu qofkaa galanaya, yacni qofka istikfaarta joogteeyane, makhraj, yacni meeluu ka baxo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelaa, meel uusan garanahayne waa laga arsaaqaa, ayuu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa la sheegay joogteen, man lazima, man lazima, qofkii istikfaarta joogteeyo, ayuu rasuulku yiri sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba inaad joogtaysid waa muhiim, ee maaha inaad maalin la akhrisid maalin la iska daysid maahan.
طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا.
Tuuba, yacni tuubadaas culimmada waxay ku sheegaan qaarkood inuu yahay geed jannada ku yaalo ayay culimmada qaarkood ku fasiraan. Waxay u sugnaatay qofkii saxiifadiisa yacni ka hela istikfaar fara badan, waxay u sugnaatay tuubaadaas. Waxaa kaloo inta lagu sheegaa wanaagna waa lagu sheegaa, oo qofka adduun iyo aakhiraba iyo nolol wanaagsanna waa lagu tilmaamaa. Laakiin culimmada qaar waxay yidhahdeen waa geed jannada ku yaalo, waxayna u sugnaatay qofkii yacni kitaabkiisa iyo buggiisa acmaasha loogu qoro istikfaar fara badan ka helo. Waatana marka saxaabada nebiga ku kalifaysa inay istikfaarta badiyaan, sida Abaa Hureyra oo kale, waxaa la tilmaamay aalaaf inuu maalinka akhri jiray oo istikfaara u joogteen jiray. Saasayna ahaayeen saxaabada nebiga sala Allahu calay wasalam. Haddaba istikfaarta waa inaan joogteynaa si yacni jannadaas iyo kheerkaas iyo wanaaggaasna aan u helno, adduunyadana mashaakilka iyo dhibaatadana haysto oo Allah naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Muuqaalka alla galaal sheer garay, walaalaha kale hala gaarsiiyo.
ركز معايا، بقول حديث من أعظم ما سمعت.
Haddaba ila socda, waxaa idin dhahayaa oo idin sheegayaa xadiis ah axaadiista aan maqlay, yacni kuwa ugu weyn, yani xadiiska ugu weyn axaadiista aan maqlay ayaan idin tilmaamayaa.
قال صلى الله عليه وسلم: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ثلاثا.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay, yidhi qofkii yidhaahdo astakfirullah, yacni Ilaahu i dambi dhaaf, alladii laa ilaaha illaa hu, Allaha alla kale uusan jirin asiga mooyaane, alxayu alqayuum, Allaha xayiga nool, yacni aanan dhimanayn ee alqayuum, haddana addoommadiisa u taagan oo qayuumka ah, rabbigaas, wa atuubu ilayhi, aan u toobadkeenaha. Yacni qofkii intaa aqriya oo yidhahda astakfiru Allah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, saddex jeer qofkii yidhaahda,
غفر له وإن تولى يوم الزحف. هذه صيغة من صيغ الاستغفار.
Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi waa loo dembi dhaafaa qofkaas, yacni qofka sidaa dhaho oo adkaarta sidaas u aqriya istikfaarta astakfiru Allah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofkii intaa yidhaahdo dembigiisa waa la dhaafaa walow haba soo jeesto maalinka gaalada iyo muslimiinta is hayaan. Tusaalahaan gaale iyo muslimiin oo is hortaagan oo dagaalamaya oo goob dagaal la joogo, sharca Islaamka marka qof muslimka way ka reebtay markaasoo kale inuu cararo, fulay uu noqdo. Xataa mid soo jeestay oo markaas soo cararay hadduu yahay, xataa dembigiisa waa la dhaafaa qofkii saddex jeer dhaho, ayuu nabiga yiri sala Allahu caleyhi wasalam. Yacni istikfaarta qeybooyinka qaababka loo dhaho qaab ka mida waaye, ayuu sheekh yiri, ayadoo qoraal ahaan oo qoranne halkan ayaa idin soo saaraya insha Allah.
أخي وحبيبي، من منا لا يريد تكفير السيئات؟
Walaalkayga iyo xabiibkaygiiyo mid naga mida oo aanan doonayn in dembigiisa loo dhaafay miyaa jiro? Jawaabtu waa maya.
وزيادة الحسنات ورفع الدرجات؟ من منا لا يريد الذرية الطيبة الصالحة؟
Qof annaga naga mida oo aan rabin miyaa jiro inay xasanaadkiisa bataan oo darajaadkiisana kor ay noqdaan, oo ajar fara badan iyo thawaab fara badan uu helo, saasoo kale durriyad wanaagsan, owlaad wanaagsan oo barakaysan oo diin leh inuu helo, qof aanan rabin miyaa jiro? Jawaabtu waa maya. Dee dhammaanteen waan doonaynaa arrinkaas.
والولد الصالح والمال الحلال والرزق الواسع. من منا لا يريد راحة البال؟
Owlaad barakaysan, arsaaqad xalaal ah, nolol degan oo habiya, qof annaga naga midow arrinkaas aan doonayna miyaa jiro? Jawaabtu waa maya. Yacni waxyaalahaas oo dhan lasoo tiri kulli waa rabnaa, laakiin xalka ayaa lagu hayaa. Dhagaha si fiican u fur, muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan.
وطمأنينة القلب والعيش الكريم الهنيء. الجواب عباد الله، علينا بالاستغفار.
Ma waxaa jiro qof aanan doonaynin qalbi deganaan, qalbigiisoo deganoo habi ah, saasoo kale nolol wanaagsan, owlaad wanaagsan, waxaasoo dhan? Wuxuu yiri jawaabteeda waxaa waaye inaan istikfaarta aan badan. Yacni istikfaarta waa miftaax likulli shay, shay walbo ayay furo u tahay. Muuqaalada noocan oo kaleenta waxaan kugu soo gudbinaya aan kaaga waramayo waxaa waaye, waxaa rabaa inaad dhiiranaa aad ka hesho oo maaragtay jaajar ay kuu noqoto, aad fadhiga ka kacdo, aad bilowdo inaad maalinka samaysato wax un istikfaara, ha noqoto 300, ha noqoto 400, ha noqoto 1000, ha noqoto 2000, inaad joogtaysid. Maxaa yeele wax walba oo kheyra qofka waxaa laga xarimaa dembiga faraha badan. Sidaa ogeed isku dadaal, naftaada ku dadaal, kuna dadaal inaad istikfaarta joogtaysid. Muuqaalka hala gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo si ay ga faa'iidaystaan. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.